Shirkan jaraa'id oo ay si wadajir u qabteen guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada, maamulka iyo maareynta, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha ururka haweenka, iskuduwaha wasaaradda tamarta iyo biyaha ayaa daarnaa baaq ay u jeedinayaan wasaaradaha duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan maamulka Hirshabeelle, jaaliyadaha kasoo jeeda degmada Jalalaqsi, ayagoona ugu baaqiyay inay ka qayb qaataan dhisitaanka garoonka diyuurudaha magaalada Jalalaqsi oo iminka ay bilaabeen dhisitaankiisa ciidamada Hiil Walaal ee qeybta ka howlgalka AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti.
Dhibaatadaas marka waxaa dhexda u xirtay niman walaalaheenna oo Jabuuti ah oo ciidamaha meesha degan in ay dhiig joojin meeshaasi looga sameeyo, ay garoon ay gacan ay sameeyaan. Waxau marka marayaa meel fiicanay hadda maraysaa xaaladiisu. Dhowaan waxaan aaminsanahay marka haddii contribution lagu bixiyo ee inta wax garato islaama iyo dadka reer Hiiraan oo damiirta leh, gaar ahaan dadka reer Jalalaqsi, ummadaha walxay samaystaana, reer Buulbuurto waxay samaysteena, kuwa Jalalaqsi ka tegey waxaan si gaara ayagu taabanayaa inay gacan ku bixiyaan.
Waxaa jiray magaalada Jalalaqsi in ay dhibaato xooga ku jirto oo ay leheen airport oo ay leheen waddo laga galo. Marka walaalaha Jabuuti ah waxay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq bilaabaan oo garoonkii lagu bilaabayo. Waxaan baaq u jeedinaa marka dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan, reer Hiiraan, ganacsatada, indheergaradka, dadka oo ka shaqeeya, dhalinyarta hay-adaha ka shaqeeya, dhammaan in laga qayb qaato arrintaas.
Meeshaan waxaan baaq uga dirayaa madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, ummadda reer Hiiraan meel walba ay joogto. Anoo ku hadlayo afka gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay niman yahow, dad dalkooda ayagaa dhisto. Garoonka Jalalaqsi dhibaatooyin fara badan oo dadka ku haayay. Waxaan rabnaa ummadda muslimiinta ah oo danqanaysa oo reer Hiiraan meel walba ay joogaan in garoonkii Ilaahay khayr ha siiyo reer Jabuuti, ciidamadii Hiil Walaalaa ka qayb qaatay. Waxaan rabnaa marka in la saacido, halaha dhiman la dhammaystiro. Ka haween ahaan contributionka waan bilaabaynaa, intii tabarteena waan ka qaadanaynaa. Reer Jalalaqsiyo, dad qurba joogaa leedihiin, isku tashta. Nimanyow, quraansho aruurta bulac waa jiidi kartaa. Ani fikrad ahaanteeda waxaa aaminsanahay haddii laba qof ay isku tagto inay dhisi karto wax ka badan iskaba dhaafo.
Labada waxaan leeyahay labadaa wasaaradood, annaga waa soo bilownay, waa soo wadnay, meelaa la soo gaarsiiyey walaalaha Hiil Walaal. Dhammaystirkiisana waxaa laga rabaa wasaaradahaas aan sheegay oo labada dowladood, Hirshabeelle iyo federaalkaba, inay qeyb wax ka qaataan, inaan loo kala harin. Annaguna hadda waxa waa haddii Ilaah yidhaha sidaan hore u sheegayba xil.
Madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, dhammaan jaalidaha reer Hiiraan meel kasta ay dunida ay ka joogaan, waxaan baaq ugu dirayaa garoonka Jalalaqsi ee Hiil Walaal ay macnaha aas-aaseen, maadaama ay caqabad xun ka jirto Jalalaqsi oo dhibaato fara badan ay ka jirto oo gurgoon ay ku jirto. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan iyo dhammaan jaalidaha reer Hiiraan meel kasta ay dunida ay ka joogaan inay contributionkan wax ka qaataan.
Kuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.